Mar kasta oo qoyska hadalkiisu bato, carruurta xanuunkoogaa bata. Mar kasta oo qoyska dagaalkiisu batana, fakhriga ayaa bata. Saa laajigeed waxaa wanaagsan labada qof ee wada jooga in ay is ixtiraamaan oo ay ismaqlaan ooy kala dambeeyaan oo ay isla qaataan noloshan ay samaysteen ay dhisteen. Waxaa wanaagsan in ay mar walba ku dadaalaan sidii arsaaqdoodu u kordhi lahayd, awlaaddooduna u kori lahayd, awlaaddooduna ay u wanaagsanaan lahayd. Labada qof haddii hadalkoogu bato, dagaalkoogu bato, buuqoogu bato, waxaa badanaya dhibaatooyinka guriga taagan unbaa badanaya, oo ay kow ka yihiin carruurtu inay xanuunsato, oo ay laba ka tahay arsaaqdu inay yaraato oo qoyskaas fakhriba ku dhaco, oo ay saddex ka tahay in ay ummadduba ku sheekaysato oo dadku hadal hayaan mar walba oo la yidhaahdo waa labadii iyo caadadoodii. Dadku hadday idinku sheekaystaan oo mar walba la yidhaahdo waa labadii iyo caadadoodii, carruurtaadii karaamo yeelan mayso, oo qoysnimadaadii sharaf yeelan maysid, oo insaannimadaadii yacni cidi kuma ixtiraamayso. Qof walba wuxuu taagan yahay waa labadii iyo caadadoodii, dagaalkoogii iyo buuqoogii. Saa laajigeed waxaan qoysaska had iyo jeeraale dhisan ee awlaadda Ilaahay ku arsaaqay ku dardaaraya: war ha lays ixtiraamo oo ha la kala dambeeyo oo ha la kala roonaado. Yacni waa inuu ninku xaaskiisa u samraa, xaaskuna waa inay ninkeeda u samirtaa. Waxyaabo yaryar oo fudud oo bilaa macno ah in laysku qabsado nacayb fara badan bay dhalinaysaa. Labada qof mar kasta uu hadalkooga iyo dagaalkooga iyo buuqoogu batana, nacaybkooga, kala fogaanshahooga iyo fadeexadooda ayaa badata. Haddii aad tahay qoys dhisan, fadlan reerkaagana adkayso, awlaadaadana adkayso, qoyskaagana dhaqo. Yaan lagu warramin, cidna ha u maqlin reerkaaga, cidna ha u soo raacin reerkaaga. Midhka keliya ku quseeya waa qoyskaaga iyo arrimaha gurigaaga ayaa ku quseeya. Haddii talada lagaa qabsado oo dad dibadda idinka taagan idiin taliyaan, foolxumo weyn baa dhacaysa. Had iyo jeeraale gurigaagu ha noqdo mid aad idinku ka talisaan ood idinku hormarisaan ood idinku wax u qabataan. Laakiin haddii talada guriga dad kale oo bannaanka idinka jira gacanta ku hayaan, gurigaasi waa baaba'ay. Marka waxaan idinkula talinayaa, carruurta yaryar mustaqbalkooga ha la ilaaliyo, carruurta yaryar xanuunka ha laga ilaaliyo, gurigana fakhriga ha laga ilaaliyo, busaaradda iyo kayaabka gurigiina ka ilaashada, idinkaa ka ilaashan karee.